Sigaarka soonka ma jebiyaa? Su-aasha koowaad weeye een ku bilaabayno qaybta su-aalaha ee nadwada. Baarak allahu fiikum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Marka laga soo tago inuu xaaraan yahay, inuu dembi yahay, waxyaabihii sheekhu tilmaamay ee ajirka inay waxu dhimayaan yahay, marka intaa laga soo tago, waa masalo wakhtigan khilaafi ka jiro. Hadduu yahay sigaarkan kan qiiqa ee la nuugayo, la dhuuqayo, khilaafkuna wuxuu ku salaysan yahay sigaarka marka la dhuuqayo maadada ku jirtaay ma halkan afka unbay ka soo noqotaayoo waa un qiiq afka iyo sanka wareegaya sida dawada buqaaqee neefta oo kale iyo mise wuxuu leeyahay wax hoos u dhaadhacaya buu leeyahay. Arrintaa khilaafkeedu wuxuu sababay in la yidhaahdo de ciddii tiri intan afkaa ma dhaafayo, qiiqa neefta dad kale ay qaataan iyo qiiqa waddadaad socotee kugu baxaya iyo dadka cunnada iyo burka iyo gadaya iyo qaca ku baxaya, dadka xoolaha la raaca ama gaariga dabada ka saaran waddada socda qiiqaa iyo boodhkaa galaya, dabcan kuwaasi haddayna gudaha u dhaadhicin soonka ma jebiyaan. Haddaba waxay ku xidhan tahay maadadan khilaafka taagani wuu jebiyaa iyo ma jebiyo. Intaan arka waxay culimmadu u badan yihiin inuu soonka jebinayo, maado dhaadhacayso gudaha ilaa sanbabada gaadhaysana uu leeyahay, waxyaabaha nagotiinka iyo waxyaabaha ku jira inuu leeyahay maadooyin miilmaya oo hoos u dhaadhacaya, saa darteed uu soonka jebinayo. Hoos u dhaadhacoodaan ka hadlaynaay ama hoos iyo sanbabaday u dhaadhacayaan ama kor iyo xagga maskaxda oo jawfkii ka mid ay gelayaan ama labadaba. Intaan arkay ama atibada iyo dhakhaatiirta wax ka qoray ama culummada ku salaysay ee ka hadashay inuu soonka jebinayo wey, iyadoo lagu saleeyey inay maado hoos u dhaadhacaysa ama maskaxda u gudbaysa oo qaybta jawfka la yidhahda gudaha ama hoosa inuu leeyahay. Culamada qaar yar baa arkay oo ku cileeyey, sabab uga dhigay wax hoos u dhaadhacaya ma laha. Marka halkaa wixii ka sii dambeeya hoosu dhaadhac waxaan u malaynayaa atibada aada loo weydiiye ay tahay kolba qoralladan dhakhaatiiraan arkay wuu dhaadhacayaa bay leeyihiin waxbaa gudaha gelaya. Marka wuxuu la mid noqonayaa xanjadii la ruugayey, xanjooyinka waxa miilmaya lehee dhaadhacaya soonka way jebiyaan, midaan wax miilmaya lahaynna soonka ma jebiso. Billahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayra. Su-aasha labaad Sheekh Maxamed Cabdi Umal bay ku socotaa. Sheekh, dad waxaa jira kelyaha laga dhaqo, dhaqidda kelyaha soonka ma jebinaysaa mise waxaa weeye waa shay caadi ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhaqidda keliyaha dabcan haddii wax isaga laga shubayo uu yahay oo wax la gelinaya aysan jirin, markaas soon ma jabayo. Masaladii dhiigga baxayay oo kale la mid tahay. Cala sawaabna soonka ma jabiyo dhiig jidhka ka baxay. Haddii markii dhiigga laga shubo kadib wax lagu shubayo ama dhiig kale lagu shubayo ama dhacaan lagu shubayo, markaasi soonka inay jebinaysay qabaan culimo badan oo waxay leeyihiin cuntada la cunayo muhiimaddeedu waxa weeyaan waa inay jidhka dhacaan iyo dhiigga la noqoto. Haddii dhacaankiiyo dhiiggiiyo sidiisaa jidhka lagu shubo, yacni cusaaradii wixii cuntadaba ka imaan lahaa natiijadiioo khaalis oo saafi ah baa jidhka la siiyey. Saas daraaddeed cuniddii cabiddii bay la mid taha, soonka waa jebinayaa bay leeyihin. Waa haddii jidhka wax lagu shubayo. Haddiise uun dhiigga laga miirayo isaga laakiin wax lagu shubaya ayna jirin, markaas soonku ma jabayo. Wallahu aclam.